Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Fadlan haddii aad ka mid tahay dadka inagu cusub, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaadi la wadaag. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaan ayaanu daawadayaal falanqeyn doonaa. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2026. Ninka ugu sareeya wadaadka dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxa uu leeyahay fariimahaygu waxay noqon doonaan kuwo cadcad, waxaana loo gudbinayaa dowladda waddankaasi Bakistan. Maxay tahay arrimaha hadda ay isku hayaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan ee aanan weli suurtagal ka dhigaynin in heshiiska la saxiixo ee xabajoojinta Bariga Dhexe? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Israel waxay duqeyn cadowtinimo ay ku qaaday meelo ka mid ah xeryaha dadka ay ku barakaceen ee ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka sidoo kale intaynu ku guda jirno qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dagaalka xoogan ee ka soconaya koonfurta waddankaasi Lebnaan. Israa'iiliyiintu halkaasi baaba ayay kala kulmayaan. 24kii saaci lasoo dhaafay khasaaraha rasmiga ee ciidamada Israa'iil kasoo gaaray dagaalkaasi ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno qodobadaas ayaanu qaadadhigi doonaa. Daawadayaal, fadlan waxaa idinka codsanayaa adinkuna aragtideen inaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga aad igula wadaagtaan. Soo dhawaada. Habeen hadday idintaa habeen wanaagsan, maalin hadday idintaana maalin wanaagsan. Guud ahaan intaba waxaynu fiirin doonaa arrimihii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo sidoo kale sida ay dowladda waddankaasi Bakistan ay garwadeen uga tahay arrimaha hadda soconaya. Waa hagaag. Janaalka ugu afka dheer iyo sidoo kale warbaahinta Carabta ee Aljaziira ayaanu eegi doonaa boggeedii hore waxyaabaha ay hadda ay ku daabacayso iyo sidoo kale xiisada Bariga Dhexe halka la kala marayo. Haddii aynu dib ugu laabano, maanta 99aad ayaa waxaa gelaya tan iyo 28kii Februaayo markii Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay duulaan qaawan ay ku qaadeen Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada dalka Kuwait ayaa dhankooda waxa ay shaacay ka qaadeen in hay-adaha difaaca cirka ah ay ka hortageen diyuuradaha aan duuliya lahayn iyo diyuurado iyo gantaalo, kuwaas oo saaka lagu weeraray gudaha waddankaasi. Taliska Maraykankan waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ilaa iyo 7 gantaal ay ku weerartay dalkaasi Kuwait iyo Baxrayn, ciidamada Maraykankana ay soo rideen ilaa iyo afar ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu soo riday ayaa la yidhi kuwo laga soo tuuray dhinaca Marinka Hormuz oo Iiraan gacanta ay ku hayso. Taliska militariga Maraykanka waxa ay shaacay ka qaadeen in la bartilmaameysaday xarumaha raadeerka ee dalkaasi Iiraan ay ku leedahay jasiiradda la yidhaahdo Qasham iyo Gorog, waxaana la tilmaamayaa in tani dowladda Maraykanka ay ugu magac dartay isdifaac nafsi ah kadib markii ay ka jawaabtay weeraro gantaale iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn oo Iiraan ay ku qaaday wadamada Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn oo maalmihii lasoo dhaafaba bartilmaameed u ahaa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay shaacay ka qaadeen in duqeymaha ka dhacay saldhigga Cali Al Salim ee dalkaasi Kuwait iyo sidoo kale saldhigga shanaad ee ciidamada badda ee dalkaasi Baxrayn kaga sugan in ay ahayd jawaab duqeyntii jasiiradda Qasham iyo Shereg ee Maraykanka uu halkaasi uu ku sameeyey. Sidoo kale ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen hadda in aysan wax faahfaahin dheeraad ay ka bixin karin, balse cid waliba oo xadgudub samaysa ay iyagu ay doonayaan in ay ka hortagaan sida dowladda Maraykanka ay ugu xadgudubtay dalkaasi Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa soo xiganaysa saraakiil sheegaysa in wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan uu booqanayo maanta oo Sabtiya magaalada Teheraan. Sarkaal Bakistaani ah ayaa u sheegay kanaalka Aljaziira in wasiirka arrimaha gudaha ee booqanaya Iiraan uu maanta uu wado fariin Bakistan ah oo uu u sido dhinaca iyo wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei. Ciidamada dalkaasi Lebnaan waxay shaacay ka qaadeen in laba sarkaal iyo askari ay ku geeriyoodeen duqeyn ay ciidamada cirka Israel ay ka geysteen deegaanada dhinaca iyo Nabtiya ee koonfurta waddankaasi. Madaxweynaha dalka Lebnaan, ninka la yihahdo Joseph Aoun, waxa uu shaaca ka qaaday in laba sarkaal iyo sidoo kale askari ay uga dhinteen duqeymaha Israel ay ka wado waddankaasi Lebnaan. Ra-iisul wasaaraha Lebnaan waxa uu shaaca ka qaaday inay Israel ay bartilmaameysato saraakiisha dalkaasi Lebnaan inay tahay Xadgudub weyn oo lagu soo xadgudbay madax banaanida waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa dhankiisa si kulula u cambaareeyey in ay cadowga Israel ay weerar joogto ay ku hayaan gudaha waddankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan dhinaca iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan qodobada ugu waaweyn ee Aljaziira xilligan ay ka qoreyso arrinta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaanse ilaa iyo hadda la ogeen fariinta rasmiga ah ee wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan ee uu sido Mujtaba Khamenei, oo isagu ah wadaadka ugu sareeya xilligan ee dhinaca diinta ee waddankaasi Iiraan ee bedelay Ayatollah Cali Khamenei oo isagu aabihiisii ahaa. Waase la arki doonaa fariintaas waxa ay noqon doonto iyo sidoo kale sida dowladda dalkaasi Iiraan ay uga jawaab celin doonto. Waa hagaag, daawadayaal, wixii aragti fikiraar ah qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Saraakiil iyo askar ayaa saacadihii 24-kii saaci lasoo dhaafay Israel waxaa looga dilay weerarada ay kula jirto iyo dagaalka kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Guulo aanan caadi ahayn ayay furimaha dagaalka ay kasoo hoyayaan kooxda Xisbullah, maadaama diyuurado aan duuliyo lahayn ay u adeegsanayso, ayaa layidhi, fadhiisimo iyo sidoo kale goobaha ay Israel isku daydo in ay dhaqaaq ay kasoo sameyso. Waa taas mida ilaa ay hadda Israa'iiliyiintu ay u gaari la-yihiin xarumaha rasmiga ay Xisbullah ay kaga sugan tahay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Midaasi beddelkeedii, Israa'iiliyiintu waxa ay qaadayaan duqeymo indhala-aan ah oo ay ku bartilmaameysanayaan shacabka rayidka ah ee waddankaasi Lebnaan, halka ay kooxda Xisbullah bartilmaameedkoodu uu cad yahay, ayna bartilmaameysanayso meelaha hadda ay lugta ay soo dhigeen ciidamada Israel ee waddankaasi Lebnaan iyo sidoo kale saldhigyada xuduudda ay Lebnaan iyo Israel ay wadaagaan, halkaasi oo ciidamadii ugu tirada badnayd ee Israel ay joogaan. Waa meelaha khasaaraha xoogan ee Israa'iiliyiintu ay kasoo gaareen, ayaa layidhi, oo ay saraakiil badan iyo askar badanba ay kaga baaba-een dagaalka xilligani 2-dii bishii Maajo soo bilowday ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey waxaynu, daawadayaal, eegi doonaa Israel waxa ay duqeysay xarun barakac ah oo ay dad masaakiin ay ku sugnaayeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Toddoba ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa shahiiday, sidoo kale in ka badan 15 kana dhaawac ayaa soo gaaray duqeynay Israel ay ku qaaday xarun dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin xaafadda Ramaal ee galbeedka magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay ka dhigan tahay in Israel ay ku xadgudbayso xabajoojintii sanadkii lasoo dhaafay Sharmasheekh lagu saxiixay. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa ee Gaza, Shadi Shamiya, ayaa waxa uu soo sheegayaa in la bartilmaameysaday xarunta Jawaazaad la yidhaahda ee galbeedka magaalada ku taala. Laba haweeney ayaa ka mid ah dadka shahiiday. Sidoo kale waxaa jira tiro badan oo dad dhaawac ah oo qaarkood uu khatar uu yahay. Waxaa jirta xaalad aanan caadi ahayn cisbitalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Waxa uu leeyahay daawooyinkii iyo sidoo kale agabkii dadka lagu daweyn lahaa ayaa gabaabsi ka sii ah. Haddii ay dhammaatan, waxaanse suurtagal ahayn in dadka wax lagu daaweeyo ay waayaan. Kooxaha muqaawamada ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza horey waxay u sheegeen in samirkii oo ka dhammaanayo xilligani wixii ka dambeeya aysan aamusnaan doonin. Ilaa iyo haddase ma jirto cid beesha caalamka ka mid ah, sida dowladihii garwadeenka ka ahaa wadaxaajoodkii iyo sidoo kale xabajoojintii la gaaray ee magaalada Gaza, oo iyagoo cambaareynaya tallaabooyinka guracan ee Israel ay ka geysanayso magaaladaasi. Maxay kula tahay, muxuu caalamka uga aamusan yahay xadgudubyada Israel ay ka wado magaaladaasi Gaza? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Wixii warar iyo warbixina soo kordha gadaal ayaan kaagaga soo tabin doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan inaad subscribe haddii saarto barteeda YouTube. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.